Etoobiya, warqadda ay ku joogto gudaha Etoobiya. No, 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 baasaboorka waa laga qaata, baasaboorka laga qaada, baasaboorka ninkaana ka haysta waa laga qaata. Baasaboor ma haysto gabadhaas.
Baasabor maba haysataba, laakiin waxaa la helaa Fiisada.
Ma haysto. Warqad. No, no, fiisi waa hayaa. Warqad yar oo mataqaanaa Ilaahay kuma sama diide oo loo jaray ay ku martay gudaha Etoobiya aan hayaa. Ninkan wuxuu samaystay baasaboor Etoobiyaan ah, waa hayaa. Wuxuu lahaa baasaboor Soomaaliya, waan hayaa. Asaga iyo naagta waxaa la u geeyey, waxay ka shaqeeyaan wax loo yaqaano magafanimo, caddaynteediina hayaa. Dadka tahriibigu. Waxaan hayaa faylkii oo USD ga wuxuu ka shaqeynaya USD laado yaa jirtay. Ninkan wuxuu gaaray qayam sare uu gaaray, galabtaana ka hadli doonaa. Qayam sare yuu gaaray. Lacagtiisa financialkii waxay gaartay, lacagta uu manage garanaya real estate-ka, $250 milyan lacagdan uu gaaray.
War abow, Ilaahay ka baq.
250 milyan ayuu hal mar bankrupt ka sameeyey.
Waa wareey.
Horta Soomaalida waxaa la rabaa inaysan noqonin, Ilaahay kuma samadiiday, inaysan iska noqonin khiyaari waxay ka shaqaynayaan. Ma fahamta?
Si fiican.
Inaysan khiyaari iska noqon marka.
Macnaha
Anigu waxaan kaaga sheekeynayo.
Websiteka lacagahu ka hela maa ka hadlaysa? Websiteka lacagahu ka hela maa ka hadlaysaa? Websiteka lacagahu ka helo.
No, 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 no.
Oo macnaha sida forex oo kale.
Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray forex Maaha USD ma dhahaa mise I wuxuu ciyaaraa waxaan uu ku khasaaray oo loo yaqaano IQSB miya IQSB ma dhahaa, wax la ciyaaro oo hal mar aad qarraq siinayso oo ama aad dhergeyso ama aad lus noqonayso. Sheeg magacooda.
Si fiican. Waa kan, sug.
Welspin waa midkan, waa baalkii uu ka shaqayn jiray, maxaa la dhahaa, Muqdisho aa joogi jiray buu yiri, sooma?
Maya, forex kaliya maaha, forex kaliya maaha. Waxaa ii sheegtaa wax Waxaa ii sheegtaa.
Wuxuu ka shaqeeyaa wuxuu ka shaqeeyaa Daahir wuxuu ka shaqeeyaa Wax magaca leedahay.
Waxaa ii sheegtaa wax oo la dheelo oo farraq inta la siiya hal mar dhahayo markii lagu shubto.
Xbet, 1xBet aan lahaa kaas.
Magac kale ama
Macnaha oo la geliyo waxaa la yidhahdaa nick n c aa la yidhahdaa. Wax magac saasuu leeyahay. Wuxuu ka sameeyaa 66,000. Waa kan hadduu soo qora ukaada baa sii deynaa. Wax yar magaca toosan u sheegaa, magaca toos meeshuu ka galaan sheegaa magaca. Sug, wax yar sug. Waxaa la yidhahdaa JBY aa la yidhahdaa. Baalka la yidhahdaa website-ku lacagta ka sameeyo waa J B B for Ben iyo Y.
Ninka adi alaala hadda wax ma hayo, hadda wax ma hayo. Fiiri.
Index aa la yidhahdaa, Daahir, index aa la yidhahdaa, index wax magac Ayuu lacagta ka sameeyaa.
Fiiri, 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 fiiri. Hal mar i weyney, hal mar i weyney.
Ay.
Hal mar i weyney, fiiri.
Waa ku weynay. Waryaada memberka qolka ii taabta, iina share gareeya. laba kun sheerana waa u baahana.
Fiiri, aniga Fiiri, aniga caay iyo been iyo bacbac iyo kama shaqaynayo, moogta? Aniga waxaan ka shaqaynaa wax oo professional oo real aan ka shaqaynaa. Haddii uu rabo qof
Ninkaan Cabdulana hala, ninkaan Cabdul UK na hala raaco, gacanta hala saaro. Sida ku soco.
Fiiri.
Sida 60,000 Cabdul ha raaceen, hal mar gacantana hala saaro ninkaas samafalaha ah. Sida, Daahiro.
Aniga caay iyo kama shaqaynayo, moogta? Caay iyo kama shaqaynayo iyo bacbac iyo been, moogta, walaalkayow? Aniga waxaan ka shaqaynaa wax oo saxiixa oo runa. Halkan maxaa ii yaalla? Waa baasaboorkiisa Itoobiyaanka, maaragtaa? Halkan maxaa ii yaalla?
Maxaa munaafiqin? Horta kaalaya, horta kaalay.
Dhegeyso, halkan maxaa ii yaalla?
Aqoontaada, Daahiro, ummadda u sheeg.
Dhegeyso, kan mujeedaa.
Maar waa shahaadooyinka ummadda tus.
Adkaatay.
Ummaddu shahaado u baahan tahay. Waa bal aqoontaada tus, aqoontaada.
Baasaboorkiisa Itoobiyaanka mujeedaa. Mujeedaa gabadha waxay ku maraysa gudaha?
Waar Maryan iyo balaayaha ka sheekayna. Maryan iminkaad tagi lahayde.
Waxay rabaan inay been ka sheekeeyaan.
Maryan waxba intaad u qaban kari weyday bay Hodan Cabdiraxmaan kaa dhaansatay.
Hadde Zaki Zaki oo muud ha dhamaystee, ha dhamaystee, muud u gal.
Waaryaa waaryahe.
Saki abow, sug abow, saki sug inaad nin la dheeraad sug abow.
Ma galay. Ma galaye, ma galayo anigu muud ma galayo, ma muud ma galayo anigu. Nin muud kala meyi, muud galayo kan sameeyo.
Fiiri.
War waxaa dee waxaad u sheegaysaan reerihiinaad u sheegaysaan. Waa bal Daahiro, aqoontaadana tus.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Anigu aqoonteeda waan ku tusaynaa, kombyuutaraan kuu soo saarnaa.
Fiiri. Dhegeyso, halkan mujeedaa?
IQ Option baa la dhahdaa waxaad ku murmayseen.
Halkan mujeedaa?
Waana suuqyada adduunka, indices baa la yidhahdaa.
Halkan mujeedaa? Waa statementigiisa iyo Mujeedaa?
Waar anagana way bow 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 war.
Mujeedaa statementigiisa weeye oo ii birka oo Cabdiqani Sheekh Muuse Goodaad, mujeedaa? Sheekh Muuse Goodaad, mujeedaa?
Ha ha.
Bangi statementigiisu waa laga soo daabacay. Fiiri, marka aniga waxaan ka shaqaynaa wax professional ah, cay iyo qayle iyo buuq iyo waxaas ka shaqayn maayo.
Si fiican.
Sheekada wadale marka hadduu hadlaa ha hadlo, waa dhegeysana.
Siidaa Saki abo, marka Saki siidaa inaadeer, Saki siidaa inaadeer, Saki yaa la hadlaynaa. Saki, mute-ka ka bax. Yaa waay mute-ka qofka saaraya? Xubiyay, mute-ka jooji, mute-ka ka bax. Saki, mute-ka ka bax, mute-ka muudaa ku jirtaa inaadeer, muudaa ku jirtaa, mute ka bax. Siidaa.
Horta Daahirka ba'da hayaa imaan u af Soomaaliga aqoon maxaa ka qaldan? Waar deena la hadal, reer waqooyi baa kula hadlaye. Waxay Noocmaad tahay?
Siidaa. Siidaa inaadeer.
Waxay Daahir, waar aqoontaadu waa noocma, Daahir? Maxaad haysataa? Saddex shahaada lagu soo bandhigayo, double master, maxaad haysataa? Sir baa dhimatay, ta kala qabt. Waar investigation baa tira, sirdoonka Turkiga oo ayaa iminka diyaarad igu soo doonayo, private jet baan raacaya, waana soo duubaya. Maxaad qabataa, Daahir? Waxbaa soo diray, nin baa soo diray, waxa sirdoon baa soo diray. Macal wax allo waxaad qabanaysaa, Daahir, meesha kuma jirto. Daahir, Daahir, dadka horta ka dhaanso, sidaada uga dhaanso, laakiin aqoon meesha ha sheegan. Gabadha cawrad oo meesha joogta, gabadhaasaan kuri sharafteeda soo celi, waa soo celi kari weyde. Iminka aqoonnimo lagaga dhaansanaya. Reer waqooyi baa kula hadlaya, nin Samaro Siciidaa kula hadlaya, nin Gadabuursiya kula hadlaya. Waxaad qaban karta ma jirto niyo. Iniga ama Gadabuursi isku raaca, Habar Gidir ama Hawiye isku raaca ama Daaro isku raaca. Horta dee reeraha inaan aflagaadeeyo xaq uma lihi, laakiin raggiinan daciifiin baa tihiin, labadiina qolka joogayba daciifiin baa tihiin, cid ma tihiin. Hablihii baad caydaan ood aflagaadaysaan. Waar aqoon baan idiin sheegay, aqoon soo bandhiga. Suuquu ka shaqeeya, kan kaluu ka shaqeeya. Waar Daahir, soo bandhig dee, aan kaa qanciye. Aqoonta ka shaqeeya Daahir dee ka hadlo.
Wada ka dhaanso Wallah.
Aan ka hadlo.
Cabdulmuud.
Aqoonteeda aan ka hadlo. Aniga aqoonteeda kaaga dhaansanaya liibax, maxaa kaa qaldan, Daahir?
Daahir waa hadlaya ninka Cabdulmuud Galmudug. Sida.
Haa Daahir, soo daa sirtaada hayse, soo daa. Goodaad Cabdiqani, waar aniga Cabdiqani Sheekh Muuse Jaamaca Goodaad Buux iyo Biiq Macalin ilaa ka ab kaa baan kuu tirinaya. Waxaad ka qaadaysaa ma jirta. Kan maan ogeyn. Daahirku waa bilaa. Waxaad qabanaysaa muxuu yahay, Daahir? Shaqo ma haysid meesha, xayraannimaa iskugu iman meesha. Xayraan xayraan hadduu dhalay adiga ah. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Daahiro, aqoon ma haysid. Waan garanayaa magaaladaad ka joogto, Netherland meeshaad joogto. Waa reer Rotterdam baa kuu imanaya niyo oo kaa dhaansan. Si fiican bay weliba ku tusayaan adigoo raaligeli bixinay. Waxa weeye wiilkii yaraaye goodaada ayaa lagu tusi. Waa taqaanaa Turkida iyo dadka maamula meesha Rotterdam. Aniga ha igu faanin. Aqoon haddaad haysano keen saaxib, soo wada bax. Dadka ha uga gaban, Daahir, laakiin qolka ha ka dhaansatay, waa caadi weeyaan. Ninkan Guriceel horta waan salaamay, horta sharaf baad leedahay, laakiin in adeer shalay toolaad adna gabadha, anu gabadhan doodaya, cid kale uma socdo, nafteeda uma socdo. Gabadhanna boqorad weeye. Ani may maqashay? Dadkay soo wacayo iga daaya, dadkay soo wacayo live-ka la socda, dadka isoo
Dadka soo wacaaya niyo joojiya niyo. Barnaamijka waxaan rabaa in la qasa lama rabo. Daahir iyo wiilkaa rabaa inaan isku daayo. Ani dadkan guestiga ii haya.
Waayahay, mi maqlaysaa, Gurcelow? De waxba kama fahmin ba qofka, qof iska cabsan waayo, waxba kama fahmin. Waxaan fahmi kara ma ani mogta meesha maxaa tahay, aqoon maaleed, waxaas kama hadlayo.
Maya, Waa kana sug, waa kana sug, Daahir.
Waxaa aniga fiiri, waxaas ma fahmin aniga, investigator ah qofka la hayta Wixii dhiiqaysi waa dhiiqaysi, waxba kama fahmin.
Isagaa rabaa inaan wada Maya, Daahir, sug, waa hadlaya, waa isla hadlaysiin, sug. Isagaa isu Dhiiqaysi maaha. Ninku waa nin yar, laakiin waa wada hadlaynaa. Daahir, sug, adiga ha degdegine. Ninka qofka lama yeeso aqoontiisu, asagana uu leeyahay ka hadlayaa. Ninku waa inaa ka garbaxdaa lagaa rabaa, asagana uu kaa garbaxayaa. Qaabkiyaa la rabaa in loo wada hadlo ninka
War adigu ma xanuunsanaysa horta, Gurceelo? Waa maxay garbax? Maxaa la garbaxayaa meeshaan? Gabar la heesto hostage iyo kiis baa laga sheekeynaya. Waa maxay garbax iyo wax ka sheegnaysa?
Maya, asagaa la rabaa hadda ninka inaan la hadallo soo maaha.
No, no, aniga waxaan ku sheegayaa, aniga muhiim imaha asaga la hadlo. Fiiri, ninkaas dowlad buu la joogaa, dowladdaasay wada hadlayaan. Annaga in asaga la hadalna muhiim noo ma aha. Annaga muhiim waxaa noo ah sidaan gabadhii ku badbaadin lahayn oo gabadha aan uga soo furi lahaa meeshaas oo aan dalkeeda ugu celin lahayn, iyo sida tilaabo ay dowladda Etoobiya u qaadi lahayd wixii dhacay, hadday run yihiin, hadday been yihiin.
Wixii oo dhan oo dukumentiga gacanta ku haysata soo maaha?
Faylashiaan aniga haystaa. Marka aniga u baahna qof la murto, qof la caytama. Ani maxaa la caytamaa qof? Annaga laba qof oo haysta, wax maa naga dhexeeya? Dagaal maa naga dhexeeya?
Maya.
Hadda aniga mogtahay, adiga wixii aan fahamsanin mogtahay, wixii qolshidashaa waa qolshidasho, wixii shaqaana waa shaqo. Ani waxaan ka sheekaynaayo waa shaqada aniga aan u haysto sharciyadda oo ah qof kasta inaan caawiyo, waxa la qaban kara la qabto, inaan cadaaladda u hiliyo. Waxaas waay qofka caytamaysa idaa afkeeda iskale, maana afka ka celinaya qofka caytamaya, qofka raba inuu caytamo.
Waa maya.
Ani professional ku shaqeynaya, ani kuma shaqeynaya waxa ka sheekeynaysiin. Asaga hadduu maanta dhahan lahaa habiguma haysta dhib aniga.
Ani muhiim waxaa yaa inaan xogta keeno oo ilaa Gibilay asaga iyo xaaskiisa markay ku xirraayeen ninkan criminal recordkiisa, siday wax u dhaceen, wixii oo dhan aan aruuriyo, gabadhaan waxay ku sugan tahay aan aruuriyo.
Fiican.
Bas, intaas aan shaqaysta professionkeyga.
Asaga meeqa sharciyo haystaa? Sharci oo Yurubiyaana mawley ninkan?
Asaga aniga waxaan hayaa baasboor Soomaaliya iyo baasboor Etoobiyaan.
Labadaa baasboor weligiis asaga qurba ma tegin Soomaaliya.
Anigu intaasaan hayaa. Anigu waxaan hayaan aan ka sheekaynaya.
Aye.
Ha, adi hadda asaga wax isu qabtiin horta inaa cayso, adi la caytan asaga.
No, Ani ma caynayo. No, fiiri horta Daahir, fiiri horta Daahirow, nin weyn camal horta markii lagu ixtiraamo, Daahirow, maxaa shaawarigu kor qaataa, saaxiib?
Hadda
Aqligaa leedahay, leedahay. No, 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 Daahir, dhegeyso, garaadkaad leedahaan leeyahay. Laba ninoo habar gidiraana sida dadka ciilan oo jiran ha u hadlin. Nin iga weynaa taa, nin kaa yaraan ahay. Aniga ha idhihin Gurceelo asaga is haysatiin. War ninkan waa ninka gabadha meesha ku haysta.
Hadda ani maba aqaan. Ani fiiri, ani kiiska bari Axmedaan baaraya, ani asaga maan ani danka leh. Ha, asaga igu aan kala hadlaa aniga.
Ninka la eedeeyey oo gabadha hostage ku haysta oo
Hadda qofku markuu eedaysanan yahay, markuu eedaysanan yahay, fiiri, dowladdaa waraysanaysa, aniga waraysan maayo.
this guy maahan.
Qofku markuu eedaysan yahay, marka ani waxaan ahay dembi baaraan ahay. Ani hayad weyn aan leeyahay oo Africa oo dhan ka diiwaan gashan.
Dadka Moderatorka dadka ii soo qabanaya, fiiri, dadka moderatorka nacala kaniisadii dhasha ku yaale, dadkaa soo wada qabanina. Ninaan la hadlayaa nacala dameerihii dhalo ku yaale. Maxay tahay dadka Maanta oo dhan dadka ii soo qabanaya, qofka lama soo qaban karo.
Cabdi UK soo qaba, dhegeyso.
Aniga inay weydiisin waay, programa ii socda, nacala kaniisadii dhasha ku yaale.
Naga dhaaf.
Lacagaa igu siisay.
Cayda horta. Horta ma cabtooyata hala caytantaa.
Hadda aniga
Cay ma rabnee.
Ii socda.
Cay ma rabnee, cay naga daa, cay ma rabnee.
Inaad
Kiis weyn aan ka hadlaynaa, cayda naga daaya xogaa.
Moderatorka oo dhan Waxaan nacladda maxay ahayd?
Dad waaweyn oo waalidiin
Maya, waa la ogyahay, laakiin moderatorka dadka haya waa ka wada qaadanaya.
May maqlaysaa?
Sug marka, sii daa adiga barnaamijka, sii daa, sii daa, ku soconayo moderatorka dadka ka wada xayuubinaa.
Hadda Cabdu soo qaba horta.
Qof ii haya dambe ma jirto.
Sheekaysanaya.
Maya, waa la sheekaysanaa, laakiin hadalka ku weydiiyaa rabaa xibintiisa wiilka gabadha asagaa haysta.
Fiiri, Aniga official maanta waxaa idinku sheegayaa, aniga hay'ad aan muddo ka shaqaynayay oon diiwaan geliyey oo sharciyeeyey oo dowladuhu ay aqoonsan yihiin oo shahaado u haysto oo mataqaanaa flag la yidhaahdo ayaan leeyahay.
Si fiican.
Hay'addaas waxay leedahay xaduud iyo xad markaan afkeeda ku hadlaayo oo ah wixii jiro inaan baaro oo aan ka soo shaqeeyo oo aan documentiga file ka sameeyo, kadibna hay'addii qusaysa aan u dhiibo. Ayagu ayay go'aan ka gaaraya oo dhahaya wixii halkan ku qoraa iyo kiiskan waa offense, crime offense way iyo offense ma aha. Ayagaa dhahaya waxaan human traffic waay iyo ma aha. Ayaga ayaa meeshu maxkamada ka jirto, boliisa ka jiro, dembaariyaala ka jiro. Ma ahanin waa rabaa hebel waa necbahay, hebel waa jeclahay, hebel waa sheeka Soomaali maaha. So aniga kiiskaasaan gudbinayaa, faylkaas kama dambays berito aa laga rabaa faylkaas inaan gudbiyo. Markaan faylkaas gudbiyo yaa la fiirinaya ninkan muxuu ka shaqayn jiray, backgroundkiisa, gabadhaa meesha ku sugan tahay, qofkii guriga ka kiraysay, guriga kale haddii u guureen, wixii baa la qiimeynayaa. Fahan adiga horta.
Si fiican.
Ninkan baasboor Soomaali buu lahaa, sharciga Etoobiyan ma ogola inuu yeesho baasboor Etoobiyaan.
Waa two passport.
Dhegeyso, wixii waa la dabagelaa. Naagtan kale waxaa la joogtay gabdhaha gurigeeda la geeyaa, waa laga tahriibiyaa. Inta aniga macluumaad ku hayo wey.
Naagta maa muqallasa?
Wixii marka wixii waad arki doontaa, aad arki doontiin. Soomaalida ma jirto waddan dhan oo ilbaxa oo Etoobiya la yidhaahdo oo intaasoo qarni soo jiray. Anoo joogo Holland telefonka maamuli karo. Hadda soo xiri maan dhihi karaa?
Maya.
Ah.
Maya, ma dhihi kartid.
Ma dhihi karo.
Ma dhihi kartid.
Ma dhihi karo. Wixii waa in mataqaanaa marka si oo profession, wixii waa in loo dabagalo, lasoo hubiyo, la shaqeeyo, laakiin wax oo personal attack ah ma jiro, personal attack ma jiro. Waa kaa.
Asagii hadda marka gabadha islama joogaan soomaan, asaga waa gooni, ma keligiisu meel joogaa?
Waa been. Gabadha uur bay leedahay, caddaynteediyaan haynaa, wayna soo joogaan.
Gabadha maa uur leh?
Uuray leedahay.
War ilaa mucjisa nina araga weliya mucjisa arkay, weligay mucjisadaan oo kale ma arkin. Gabadha hadday uur leedahay.
Ee Cabdul UK caawan soo qaba Cabdul UK.
Gabadha hadday uur Waa la soo qabanayaa dadke.
Horta Daahir
Waa la soo qabanaya gabadha hadday uur leedahay. Gabadha hadday uur leedahay, Daahirow, see adigu ku ogaanaysaa inay uur leedahay, Daahirow? Xogta inay uur leedahay.
Anaa caddaynteeda soo Caawan maxkamadda soo bandhiga caddaynteeda.
Waxaan ku weydiiyaa, ad yaa kuu dirsadi, yaa kuu dirsadi, adi yaa madax u tahay? Maxaa kaa gale haddii uur qabto, haddii dhila tahay?
Soo habar xun cabtay horta.
Waxaan Qaylas naga deji.
Habar xun cabtay meesha lama baahna.
Fiiri.
Qof walba ha isku sawirin, please. Calow, maqlaysaa?
Jidda.
Nin horta waxaa fiican markii la doodayo ama wax meel loo cunuga hadda waad ujeedaa inaad qof iska caytamaya, waxba aanan hayn. Daahirow, adigana wixii aad haysid oo waxa weeyaan cadeymaha iyo faylashaadii iyo kulli you don't have to
Ani caawa soo bandhiga.
Thank you, ayeeyo.
Daahir wuxuu taagan yahay wixii dhanaa gacanta.
War horta erir Soomaaliya wada hadlaan, Daaroodka naga aamusaan.
Daahir wuxuu taagan yahay wixii dhanaa
War Daarir Maxamed aa ku salaamaya iyo Guri ceel aa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday ay sajid.
Raaiso mudgalbal.
Dee inaad waxaan adu Daaroodka
Horta Daahirow, aniga
Raaiso mudgal deenaayr, wax yar xushmad samey bal, irsamaalaha moogi.
Maxaa kaa khaldan marka adigu Samarooda ma
Maya, dhaaf.
Warka hadda bas garaadka u daaya kadib hadlaysa.
Ilaahay yaqaan nin ruuxan muxuu ahaa qalbada jaban.
It's agent, why are you so racist, man?
Anagoo hadlaynaa soo qabsatay mudgal.
Inaadeer, yaa waay qofka tuura hadda?
Inaadeer Waxaad u jeeday Guraceelow, waxaad u jeeday markuu ilmaha yar halkaa soo koraniyo qof qalqalsan raba inuu iska caytamo. Annaga caddaymaa haynaa, we are 100% sure inuu hadda gabadhaas dulmi in lagu haysto. Ayadaa gabadhaas Daahir soo wacatay, waad ogeyd, ayadaa annaga nala soo xidhiidhay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhi, gabadhaa waa la soo daynayaa, waana loo helinayaa. The truth waxay tahayna gabadhaas dulmi buu ku haystaa niyo, xoog baa lagu haystaa, ma hadli karto, waxba ma sheegi karto. Wax walbana inuu meeshaan Daahir ka sheega maan ka sheegno ma aha niyo, laakiin wax walba waa la ogaanayaa, sida saxda ah baa loo raacayaa, dowladda loo raacayaa. Laakiin qofkan sharciyadiisii iyo dokumentiyadiisii iyo wax walba iyo cadeymihiisa gacanta iyada ku jirto, halkaan intuu yimid inuu qalqalsan yahay way ujeedaa. Wuxuu ku hadlaya xitaa ma yaqaan, qof iska caytamayo. We don't need, brother, we're not gonna go on their level. Ma garatay? Inaad yaro gabadhan in la caawiyay u baahan tahay. Gabadhan Daahir wuu caawinayaa, waa la caawinayaa, waana markay xorriyaddeeda heshana ee meel sayfa la geeyo waad arki doontaan inay si fiican u hadashaniyo. War way khalkhalaysaa, guriga waa lala joogaa Guurcelow, jaanis ay ku hadasha ma hayso. Haye, shalay waad ogeed, ciidanka waa u keennay, markii saas hoteelka loo keenay iridadan baa laga bixiyey, waa lala orday, meelo kalea lala aaday. Gabadhii way isjecel yihiin kan weeyaan, ma jirto been, wax jecel la yidhaahdo ma jiro, qasab baa lagu haystaa oo wallaahi. Marka Daahir in loo mahadceliyay ahayd, waxay ahayd niyow in la yidhaahdo waa lagugu garabsiinayaa dadkan. Marka walaalo waad ku sawir ninkan hadduu garbaxaya ha soo qabsado, sidii qof weyn, brother, ha u hadlo. Annaga points baan haysanaaye, wax walba waa loola hortagi, laakiin we don't need inaan la murano.
Fiiri, waxa garaad dhaca ma taqaanaa?
Ha, we don't need in lala murmo.
Gabadha Fiiri, muhiimadda maxay ahayd? Gabar hostage ah oo la ureeyey oo sexual assault lagu sameeyey in aan caawino oon ka badbaadino oy hesho xorriyaddeeda.
Absolutely. Ha wallahi.
Yay ujeedadu ahayd. Fiidiyoa laga duubo, wax walbaa lagu sameeyey, xumaan kasta lagu sameeyey, caddaynteedii proofkeedii hayaa. Maaha waa la yiri iyo bilish bilish maaha. Maxay ujeedadu tahay? Ujeedadu waxay tahay gabadha in la badbaadiyo. Meeshii gabadh laga badbaadi lahaa ayaa ninkii iyo naagtii ku qaraabanayay ayaa lagu leeyahay lacagaa lagu dul siinayaa. Lacagtii bay ka sii qaadanayaan, $7,000 ayaa already la siiyay hadda ayaga. Lacagtii uu kusii qasi lahaa oo uu kusii istadheeraysan lahaa, magafanimadiisa ugu wadi lahaa yaa la sii siiyey.
Daahiro, Taas xalay anaa ka hadlay, anaa dhahay lacagtaan la guraayo magafee gacanta u gelaysa.
Waa criminal offense ka dhaca TikTok wey wallah.
Yes.
Daahirow, horta dadkani mid baanay ogeyn. Gabadhan haddii xalay lacagaad siinayso 60,000 oo qof horteed ayaad lacag ku siin lahayd, laakiin number one waxaa la rabay aad rabteen safetygeeda in la safe gareeyo, kadibna wixii la siinayo la siiyo.
Markaasaa wax sii kara, laakiin qofkii oo Ilaahay kuma samadiidee, qofkii oo dhiban oo hostage ah oo qof ku haysta guri, see lacag loo siihaa? 60,000 dhigi karaa, 60,000 dhigi karaa, 60,000 dhigi karaa, 60,000 dhigi karaa. Aan fiirsanaya interestiga 30 percentage iyo go'aan baan fiirsanaa mise gabadha inaan badbaadiyaan fiirsanaa?
Daahiro, ani xalay waxaan quustay markii la weydiiyo la dhahay, "Maryanay, ma faraxsan tahay?" Ha ha ha, waa iska faraxsanahay. Ha, you can tell inayna lacagta iyada u soconin. Indhahe mar beeto geesay fiirinaysaa, waa lala joogaa wax. Haddana midda kaleeto, Etoobiya qof jooga lacag lama bixi karo. Qof Etoobiya jooga lacag lama bixi karo.
Guriceel ma hadli karaa?
Agency baati ice agency la sii.
Agency wax yar mudgal. Daahirow, wallaahi been kuuma sheegaayo. Horta hadda ninkii inta saarnaa qaqaylinayay, the way you treat him aad baan ooga helay. Waad dhegaysatay, waad dhegaysatay. Markuu dhameeyaa waxaa tiri waxaan qaqaylinaya.
Ninka waa arkayso u cabsanaya, qalqal ka muuqda, xitaa wuxuu yidhi waa ku dilaa, Turkiya ku soo diraa, ma dhegeysanin.
War Daahir, ma maqlaysaa, adeer?
Ah.
Ninka dhalinyarada ah ee Seki, wax dhibaato ah oo aad ka tabanaysaan aad maxay ahaydeen Adigaa soo galay ma jiraa?
Ma jirto. Ma jirto.
Okay, adiga shaqadaada waa naqaanaa, waa iska wadan kartaa, laakiin ninka dhalinyarada la caayo waa cabsan yahay, waa sidan, waa loo gafo, waa laga fiican yahay, moogtahay?
Kow.
Hadday wax kaa soo galaan, ninkaas waa nin naadeerkaya, waa la yaqaanaa aniga, dadka meesha joogana waa la yaqaanaa. Hadday wax kaa soo galaan, naader, waa nugu soo hagaagi kartay, waanad ogeyd dee reer dhanoo istaqaaniin oo meeshanaad wada joogtaan baanu nahay, moogtahay?
Waaya.
Waxaanad dhahday, maxay ahaydane, ninkaas baasaboorkiisii Soomaaliya iyo kii Etoobiyaan hayaa. Marka annaguma waxaan u qaadanaa ninkii dhalinyaradii haddii caawa dheragu u dhinto inuu Daar Calis ku maqan yahay oo treat ay tahay, mise waxaan u qaadanaa, maxay ahaydane, ninkaas in aad adigu, maxay ahaydane, ay baashiyada ahayd oo naqaanaa TikTok iyo saan u joogno, 6 sanaan wada joognay.
Waxaa u qaadanaysaan kuu sheegaa.
Ah.
Ninkaa waddan xoro Etoobiya la joogaa oo dowladda haddii la xiro, faylkii aniga aan ka shaqeeyey oo aan ku keena caddaymaha buuxo oon gabadha dabagalkeeda in lagu xiro, ciddaas anaa qaadanayo.
Okay, ma waxaad aaminsantihiin hadda dadkiina meesha yacni wada joogaa ninka dhalinyarada ee gabadha maxay ahaydeen lasoo dhibaateeyey, idinku xitaa kamaynu hadlin dadkii Nairobi kusoo dhibaateeyey ee ninkan, maxay ahaydeen, weliba la sheegay ee daroodkoo badnaa ay kasoo carartay, kamaynu hadlin ninkii soo dhoweeyey ee, maxay ahaydeen, gabadha walaashii kafaalad qaaday ee dhabarkeeda dhabarkiisa ay gashay? Miyaad rabtaan inaad eed iyo foosto usoo riixdaan, mise waxaad rabtaan gabadhan si daacada oo Ilaahay dee anigu waan ku naqaanaa Dairo, nin waxaad tahay journalist ah, si daacada inaad arrintan u gasho oo raggii soo bursaday ee, maxay ahaydeen, Nairobi ka soo bursaday ee rakaatada ku hayay inaad caadi u keentid meeshan?
Maya, saas ma rabo. Aniga arrintaas laba kiis waa, midna Kenya ka dhaca, midna Etoobiya. Aniga waxaan ku kalsoonahay dowladda Etoobiya inaysan ina goodaan aysan dulminayn, dimba uusan lahayn qoorta ay ka gelinayn. Waxaan kaloo ogahay Etoobiya kama shaqeeyo musuq maasuqa iyo sheekadan qabiilka iyo kama shaqeeyo. Qofka wixii lagu arko yaa lagu maxkamadeeyaa. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaasi ayadoo dhan way dantay, hal mar bay dantay, xataa markay hadlaysa way damaysaa se u joogto. Inay gabadhaas ninkaas uu rakaato ku haysto, muuqaalo ka duubtay, dhibaateeyey, loona baahan yahay inay dowladda Etoobiya arrintaa baarto. Haddii ninkaasi kiiska lagu eedaynayo uu sax ku noqdona, dee wuxuu sharciga Etoobiya qaba u maro. Sababta waad ogtahay ninkaan intuu Gibili ku xiraa gabadha, xitaa ninka oo Samaroone Faadimo Casood maa layihahdaa.
May, wax walba war kaaya waa nin aan isku
Faadimo Casood iyo asaga oo gabadhuu qabay aabbaheed baa yidhi hala soo xiro. Waa gabadhii aabbaheed nin maalqabeen soo hotel soo maamulo ka ah. Hala soo xiro. Intuu Gibili ku xiraa waa ogta, faylkii dhan baan hayaa.
May, nin walaalkiyaa xidhay oo arrin ay isku qabsadeen, taasi waa family, wax family u gaara waa.
Okay, gabadhuu qabay maxaa lagu xiray?
Ma hadda waxba lama xidhin hadda gabadhiisa.
Maya, Faadimo Casood maan la xirayn? Faadimo Casood maan kula xirayn Gibili?
In right now?
No, hadda maaha, markuu xiraay intuusan u xiraa.
Markuu xidhnaa hadda ma anaaba ku sheegay oo yacni family ka dhex dhacay waaye oo family ay isku qabsadeen, taasina waa wax gooni ay ka tahay hadda gabadhan.
May, Hadda anigu saasaan usoo baarayay, odayga Telesom baan la hadlay. Gabadha uu ka qabay.
May horta Baaritaankan waa ku ogsoonnahay, Daahir.
Ah, aniga maaha inaan dulminayo, maaha sababta xigama dhexeeyaan bani inaan dulminayo, laakiin aniga waxaan rabaa inaan ogaado dadka ordaya muhiimaddu ma in gabadhii dhibka loo geystay ee lalahaa waa dhibantaha, waa hostage, in la caawiyo maan rabnaa oy safe noqoto, mise lacagtii gabadha lagu dhibaatayn lahaa ayaa lasii bixinaya?
May baaritaanka
Sababtoo qofka waxaa lagu yidhiba xorriyad ma laha, see lacag u sii kartaa qofka xorriyad lahayn, qof la haysta hostage?
Maya, Horta Daahir kaasin adeer, meeshan de waan wada joognaa, adiga raggaas kale iyo waxa isku haysataan waa different waaye.
Cali Cadaawad soo qabo.
Annaga waxaa noo daran ninkan dhalinyarada ee walaalkaya ee maxay ahaydeen media xitaa aan fahansanayn ilaa hadda ka tooxsanaysaan. Hadda ninkii Guriceele saaxiibka ahaa isla reerka waa u doodaya.
May, walaalkay waa wallahi waxba uma dhibin aniga
Nin laandheera hadlaya ama waxaan dhahay waa
Inaadeer waxba uma dhibin, asagaa degtay, waxba uma dhibin. Inaan
Cali Cadaawo soo qabo.
Erey waad ku tuurtay oo waad ka dhaansatay, waxaad dhahday nin laandheere hadlaya aamus, ma ogtahay?
No, ma dhihin asaga ma ahan, qof kale oo ahaa, asaga ma ahan, ma dhihin. Daahir iyo asaga waa laba nin oo walaalahay ah, wallahi saas ma dhihin.
Ice agent yow, ice agent. Horta awow, midaan rabaa inaan kuu sheego. Horta kiis baa meel u socday, Saki kiis meel u socday buu isku soo duwaye. Bal intaad la hadashaan, war gabadhan dhibkii loo geystay iyo hawshan way isugu soo leexinaa maad ka hadashaan, awow?
Maya, anagu horta ninkaa dhalinyarada dhegeyso. Maya, dhegeyso, ninkaa dhalinyarada ah horta Daahir shaqadiisa dee ku qabsan mayno, laba waa mid, moogtahay? Ninkaa dhalinyarada ah ee annaga nala dhashay ee Saki la dhahaan, waxaan ogsoonahay nin innocent ah oo, maxay ahaydeen, gabadhaa soo dhaweeyey inuu yahay.
Marka Daahir waxaanu ka rabnaa inuu kiiska si cadaalada u galo, nimankii Daarood ee Nairobi ka soo bursaday ee gabadha rakaatada ku hayeyna uu keeno, moogtahay, oo foosadaas wiilka aan lagu riixin yaanu ka rabnaa.
Midaan la yaabanahay waxay tahay
Horta ice agentiyow, haddii Samaroon Siciido dhan la wareysto, nin Samaroon Siciido weli reer Goodaada aa Daahir Calasow fuusto ku riixa oo dulmina, qof bini aadan oo aqbalaysa male.
Maya, aniga anaaba ku dhahayaba, aniga soo ma maqlaysid?
Dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri qabiilada Soomaalida aan ugu jeclahay number one.
Maya, aaladan anagu ay soo shaqayso Aaladan soo shaqayso waan naqaanaa.
Shiiqaal iyo Samaroon. Qof aan weligay fuusto kuma riixin, yaa ma faham.
Maya, Aaladan saa u shaqayso waan naqaanaa waniyo reerka Samaroon la idhaahdo.
Laakiin xaq darro aniga ma taageeri, adeer macaan. Xaq darro, qof la dulminayo maskiina, adeer macaan, qabiil kuma difaaci karo. Qof la dulminayo waa inuu qofkaa qof maskiina weeye, reexamar weeye, shaashiyo weeye, dadka nala dega weeye.
Cid u hadlaysaa ma jirto, Daahirow.
Ah, qof ay ehel iyo qaraabo isugu naagaha
Maya. Maya.
No.
qoska ninkii hadday
Fiiri.
Maya, Daahir Cali Horta aan dhamaystirsiga.
Qabiilkeeda ma taqaanaa? Qabiilkeeda ma taqaanaa?
Ah.
Qofkii ugu darnaa qabiilkeeda, qofkii ugu khatarsanaay, cirbadda mataqaan oo dharka lagu tolo ya
Right.
Aas nin kale ku dhiftay aa loo xiray qof qabiilkeeda, qofkii ugu khatarsanaa cirbad oo wax ku talaay aad shuq ku siiyey mid aa guri dhiiga ka keenay.
Maya.
Saddex habeenaa la oyahay Xamarweyne, hebel hebelow dhiigdooda was galay.
Maya. Horta Horta Daahiro, laba mid waaye.
Black Mamba, Black Mamba soo qabo.
Anagu haddaan nahay reer maxay ahaydana de aaladan jooga, anagu reeraha reer baadiyaha maxay ahayd daaqadaha soo furanaya kaasoo daba qabsanaya ma nihin. Shaqadaada wado, laakiin anagu waxaan aaminsanahay ninkaa dhalinyarada ah inuu nin NSN yahay. Talabaad, ninkana dhahay wuxuu joogaa waxbaan ka qaadaya iyo Addis Ababa jooga. Waa ninkaasi waa nin Samarona, waa nin Habar Cafaana, waa nin Laandheera. Haddii si gooni aad u rabtaan ninkaad cid wax ka qaadi kartaa ma lahan, laakiinse shaqada Daahir uu wado anagu kuma diidan. Waxaan ognahay inaan waxba ka soo baxaynin oo yacni ninkaas uu innocent yahay. Talabaad waxaanu rabnaa, ha, talabaad Daahir anagu waxba kuma diidanin. Waxaanu rabnaa raggii gabadhan masaakiinta ah, ileen xilliga wiilkan isbarteen oon ogahay. Horta anigu si anu qolkaaga habeen ma xasuutaa aan gabadhan challenge galay oo rag badan aan maxay hadana aan
Haa, ayay guursanaysaa lacagta aad sii jirtay.
Haa, gabadhan iyo xaalkeeda si fiican baan ogahay. Gabadhan iyo wiilkan xilliga isbarteen waan aqaanaa, xilli iska dhoobay ahayd. Laakiin gabadhan ragga rakaatada ku haya ee maxay ahaydeen Nairobi jooga ee la yaqaano ee Daarood ee weliba tiimkaasoo iyo wax la leeyahay, ha la soo sheego oo si daacada loo kiiskana loo galo. Maxay ahaydeen annaguna ma rabno wiilka dhalinyarada ah ee annaga nala dhashay in foosada raggaas ay sameeyeen lagu riixa, moogtahay Dairow? Shaqadaadana manu diidanin iyo maxay ahadanay waxaad adigu samaynaysid. Mana rabno ninkaa dhalinyarada ah ee Ilaahay ka taxadiray ee 20 jirka 50-ka milyan haysta in loo gafo, ma rabno anagu, mogta.
Waaya.
Haa.
Mama, idinka waa xartiin, waa gooni aan, laakiin gabadhan xaqeeda raadinaya, gabadha xaqeeda waan raadinaya.
May, gabadha xaqeeda waad raadin kartaa.
Ilaa gabadhu ay Safe ka noqoto, wixii dhib u geystana ay mataqaana cadaaladda wajahaan, waa shaqaynaa. Xitaa iyadana uguma rabo weji, qabiilna uguma rabo, qofna uguma rabo.
May, annagu waxaan kasii afeefanaynaa foosta aan rag kale sameyn, laakiin aan ugu soo reexin, Daarow. Haa.
Markaa leedahay tiimkaazo waa ka
Oo ku soo Cali Cadaawe.
Waayo annagu waxaan ognahay gabadhan gabadh maskiina oo soo
Tiimkaazo waad ka fogaanaysaa de inaadan haddaad Nairobi rajo ka leedahay, haddaad Kenya rajo ka leedahay, niyow niman baa wax sameeyey, waxbaa wax sameeyey, waxaa ka bax in adeerka uu gootiyey nin journalist oo caan ah oo Daahir Calasow la dhuusan ka soo galay, wuxuu ka heluu leeyahay, niyow.
May, walaal,
Ukaadi, fiiri.
Ku soo Cali Cadaawe.
Megamarsi horta.
Jida cale.
Horta inaad rabaa islaamay dhamatiin. Horta niyahow, ice agentio saaxiib, mararka qaarkood markaad aragto qof inuu khaldan yahay laguma taageero qabiil. Hadda ilaa xalay waxaan arkayaa Samaroon qof walba oo TikToka joogo ninkaas u hiilanaya, ninkaas u hiilanaya. Meeshan waxaa taalana waxa waaye gabadhan ninkan si fiican ma u wada nool yihiin? Ma si fiican bay isku faraxsan yihiin? Maya, si fiican gabadhan iyo farxad kama dhexayso si caadi marka la fiiriyo. Wiilkan shalay qolka Daahir Calasow 60,000 oo qof ayadoo ay daawanayso, just waxaa la yidhi ma dulminayso gabadha soo maahaa, farxaday ku nooshaa soo maahaa, inay gabadhan faraxsan tahay baan arkaynaa. Dad baa guriga idinku imaanaya, waa la soo dirayaa, halkaa jooga bis. Okay, marba muud buu galaa, ayadaa muud gasha, way ka baxdaa, waa dad isla joogo. Markii hore uu qolka Daahir imaanayn wuxuu yidhi anigu lama joogo, waan ka tegey. Anyway, ciyaalka xaafadda faraarka soo qabteen. Waxaa la yidhi dad baa ku imaanaya hoteelka, mataqaanaa receptionka waa inaad u tagto, dadka is aragtaan, waxay arkayaan oo keliya bes inaad safe tahay. Markay nimanka guriga imaadeen waa la cararay gabadhii. Miyaa ninkaas marka ku taageersaa qabiil? Marka miyuusan ninkaas ahayn nin mataqaanaa ku jira tuug ahayn? Miyuusan ninkaas ahayn nin gabadha rakaateynaya? Inaad yarow, Ilahay baan ku aysa jantayow.
Waa khiyaanoole number one, ninka ugu horreeya gabadha dhibaatada ku haya wartu asiga markay noqoto Ethiopia.
Maya. Caliyow, Caliyow, horta
Adhamaysto, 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 London, London, adhamaysto. Dhalinyartan tiimka Zoga, anigu sida caadiga ma taageersan ban ku sheegay. Tiimka Zoo dagaal baan naga dhexan jiray, laakiin tiimka Zoo markaa noqoto ilka casa ku wato, dhalinyarta wato, dhalinyaro ma aha kaliya Daarooda. Hawiya ku jira, Daarood baa ku jira, Dir baa ku jirta, Digil Mirifle ku jira, Jareer Weynaa ku jira. Baraada ma fahamti, waadeen kaliya ma aha saasi uu mataqaan ayagoo kula ay tiimka Zoo, tiimka Zoo Jareer Weyn arkaysaa, mid Raxweyno adhadho meen fadaasa tiimka Zoo ku arkaysaa. Marka ilaa haddana laguma caddayn, ayaduna maysan caddayn inay tiri waa tiimka Zoo. Afkeeda lagama haya mugto, laakiin anagu waa ognahay mataqaanaa inay qarinayso, laakiin maalintay sheegto jawaabteeda baynu sugi doonaa insha Allah. Kiiska Etoobiya iyo kiiska Kenyana waa kala labo. Ka Kenya joogto, kan Kenya nagu dhaqaaqaynaa right now. Intay joogta iyadu waxay joogtaa waa Etoobiya. Kan Etoobiya marka waxaa khasab nagu ah inaynu xoogga saarno. Waa soo dhawow saaxib isagu.
Ah, warmay horta Caliyow, anagu de dad aaladan lagu shito oo foosto lagu riixo waanu naqaanaa see u shaqaysa aaladan. Horta ninkaa dhalinyarada ah, anigu keligey baa maanta soo koray. Ninkaa dhalinyarada ah loo baqi maayo, waa nin Habar Cafaana. Dowladda Turkiga ayaa wax ka qaadi weyday, iska daa cid kale. Waa nin maxay ahaydane xeeb jira. Haddaad si fiican u garanaysid baan kuu sheegaya. Maxay ahaydane Cali Cadaawo, anigana qabiilnimo kuma taageera, laakiin waaqaca iyo xaqiiqda dhabtaa ayabaan ogahay. Imise nin baa hadda halkan Samarona lagu soo riixay fuusto? Ma ka hadlo oo maya. Ninkaas xaqiiqda waxa isaga yacni waaqibka dhabta ah ee saxda ah baan ogahay. Waa jirtaa dhalinyaro viewska raadsada. Hadda adigu waa timid maalinleed, waxa dhahday video baa laga hayaa gabadha Nairobi baa lagu soo waxeeyey. Adiga haa iyo maya ilaah naga wada siin baa la dhahay mogt. Afar video baa laga soo diraad dhahday gabadha wiilkan gabadhan wax lagu soo maxay hel dhibaateeyey waa Nairobi. Marka ninkan dhalinyarada Nairobi muusan joogin. Ninka raggii dhalinyarada ee waxaa sameeyna adiga way kuu soo direen, waa rag is ogtihiin. Waxaad dhahday laba video baa laga soo diray. Dadkan meesha joogay maxay ahadanay laba jir maahan, dad maraaninna maahan. Waxaad dhahday laba video baa lay soo diray ood shalay afka ka qiratay. Marka dad is og baa tihiin, wiilal ilmaadeeradaaya yaa gabadhan soo faraxumeeyey. Daahirna horta shaqadiisu wataa. Annagana wiilkaa dhalinyarada u baqi mayna, foostana lagu soo riixi waayo, sida layskaga riixa loogu kaadiyo foostadana waanu naqaanaa. Maxay ahadanay wax dhibaato ah oo wiilkaa loo geysan karana ma lahan. Waa ninkaa doobinaya haddan iska jooga ee Addis Ababa. Raggii dhalinyarada ahaa ee ilmaadeerka haydeen ee daaroodkii ee baashan maxay ahaydeen aad ka soo qaaday ee fiidiyoda Ay dhegeysatay ee fiidiyoda kuu soo diray ee ilmaadeerada ahaa.
Daaroodkii marsi maxaa keenay?
Hadda videoga adiga lagu soo diray waay annagana lagu soo diri waayey, waay dadka kale u arki waayeen? Waa dad is taqaanaan, soo ma? Waa niman dhalinyaro ilmaadeertiin. Marka gabadhan waxa hadda dhibaatada u geystay waa ilmaadeerada, aduun baana keenay. Marka sheegaa ma dhaafta la dhahdaa baashan mogt. Anaguna dee maxay ahaydeen qabiil iska yar oo fuusto lagu soo riixi kara manihin. Fuustadaa waanu ku kaadinaynaa, waanan sii haraantinaynaa, moogtahay. Marka muxuu ahaa maxay ahaydeen Cali Cadaawow, maadaama adigu reerka aad si fiican u taqaanin, maxay ahaydeen tiimkaas ood dhahday waana ku dhex jiri jiray Cabdikaaso iyo tiim maxay ahaydeen Kaatuusa beriguu dhintay maxay kusoo iyaad maalmahan hays. Marka nin si fiican u yaqaano oo ku xeel dheer oo raggaan saaxiiba yihiin oo waxay dhibaateeyaan. Isuga, isuga. Maya, anagu baasha la riixo naqaanaa.
Cali Sheekada way ka weynta. Fiiri sheekada horta, inaad sida ciyaal inaan u sheekeyna lama rabo. Wiilka arrintiisa hadda gacanta waxaa kula jira No, Daahir Calasow waa gacantiisa kula jira.
Imkaazo ku khafiifa ninkan niyo.
Idinku maxaad wiilka ugu khafiifteen marka?
Maya, Daahir Calasow wuxuu taagan yahay wiilka xogtiisii oo dhan iyo dukumentigiisii iyo sharcigiisii iyo siyaabihii loogu xiray Gibiley ama Hargeyso ama Burco ha noqotee ama
May, Daahir waa mid ba.